Goorma markaasaa weliba diinna inaguma yaro. Diintu xaggay naga martay markaas? Aawe diin halkay naga martay? Diin inaguma yaro. Dadkiina koonfurta degan, diin inaguma yaro. Aqal walba qur-aanka lagu xafidaayo lagu dhigtaa baa laygu yidhi. Haddana ayna diintii halkay martay? Diinta xaqa walaalka muslimka ku tusi weyday, xaggeed geenaysaa markaa diintaas? Mataabaad Ilahay la hortagay qiyaamaha? Waa inaan waxaa maanta waddankeenna baabi'iyey, waa inaan iska waaninaa, waa inaan iska wacdinaa, waa inaan iskaga dignaa. Hadday dareenka qalbigeenna ku jirana, qalbigeenna waa inaan qabyaalada ka saarnaa oon ku shaqaynaa. War adeer, islaam baan nahay. Dee ninka muslimka dhiigiisa in la daadiya ma banaano. La zawaalu dunya buu nebigu dhahay ahwanu cala Allah min ihraaqi dami lmuslim min ihraaqi dami lmuslim bigayri xaqin buu nebigu hadii macdiniis waa yidhi. Dhiig muslim oo xaqdarro adduunka dusheeda lagu daadiyo waxa uu kala fudud yahay Ilahay agtii, ma taqaanaa? Adduunka dhan oo meesha ka baxa buu rasuulku yidhi. Adduunka dhan oo la baabi'iyo ayaa Ilaah agtiisa kala fudud dhiig muslim oo xaqdarro lagu daadiyo. Innakana maanta dhiiggeenni raqiis buu noqday maanta, raqiis, raqiis. Laanna diintii qiimaha inoo yeelaysay baanu dadaalkeyga ka gaabinay, maxabadii diinta ka gaabinay. Markaasaa dhiiggii muslimkuna maanta uu noqday wax raqiis oo maalayacniya. Hal nin oo gaala adduunka haddii lagu dilo, caalamka o dhan baa cabaadaya maanta. Muslimkiina isagaas ku dhammaaday dhexdiisa. Halkan Etoobiya Soomaalidii iyo Canfartii baa islaynaysa, waa labaduba wada muslim, 100% muslim. Soomaalidii iyo Oromadii baa islaynaysa, labaduba 100% waa muslim. Haddana halkana waddankeenana reer reer baa laisku laynaya. Xaggee markaa ummadda u socotaa markaas? Laa tarjicuu bacdii kufaaran buu nebigu uhi, yadribu bacdukum riqaaba bacdin. War aniga dabade gaalnimo dib ha ugu noqonina buu nebigu uhi. Hee, barba barkiina kaleo qoorta ka gooyo. Hadday dadka muslimiintu dhexdooda hubka isku qaataan, xadiiska waxuu sheegayaa dadka islaamba la odhan maayo, dadka islaam magac islaam loogu yeedhi maayo. Marka Ilaahay hanu soo noqono, han toobad keenno oo han ka kacna fadhiga, oo dacwadda han u baxno, oo khuruujka han baxno, oo Ilaahay dartii han u baxno. Waad aragteen jamaacadadu maanta adduunka o dhan bay socdaan, adduunka o dhan, adduunka o dhan bay jamaacadadu socdaan. Jamaacatu dacwa maxay u socdaan? Naftooda inay islaaxiyaan bay u socdaan, walaalahooga muslimiinta inay baraarujiyaan bay u socdaan. Kii jaahila jamaacadda raacay cilmigiibuu bartoo caalim buu noqday. Kii caasil waalideynka ahaa ee jamaacadda raacay waalidkiisibu iyuu baari u noqday. Kii balwadda isticmaalaya jamaacadda raacay balwaddii buu iska daayey. Kii dhinaca xiraaya jamaacadda raacay dhanka intuu iska xiray buu sunnihii nebiga ku xaragoodaa maanta. Kii maqaayadda.